Ka sarreeya la taabtaa ma jirto. Anigu Ciidagalo wax ka sarreeya garan maayo. Wax ciidagalanimo ka sarraysood garanaysaa may jirtaa? Isaaqnimada waxa igala weyn aniga inaan Ciidagalo ahay.
Ka dhalinyar ahaan waxaan u baahannahay magaca beelweynta Cidagale inaynu kor u qaadno. Diyaar ma u nahay?
Wuxuu idhi wagarey ka waasacan, wagarey ka waasacan, wax la yaab leh aa yimid buu yidhi. Waa beeshii Ciidan Gale oo wax badan lahaa. Soomalilaannimadu waa muqaddas, laakiin maantay taagan ciidangalannimada wax ka weyn miyaa jira? Ciidangalannimada wax ka weyn miyaa jira? Waxaan kaloon idiin soo wadaa meeshii Laascaano, tuulo yar oo dhankaa galbeed jirta oo la yidhaahdo Tuulo Samakaab oo xilligan dagaal ka soconayo. Waxaan kaloon idiin hayaa meeshii Ceeri Gaabaa heeday oo ayadana birta laysku lisayo, birta xaaladdeeduna ay tahay ilaahowna bixi. Caawa waad aragtaan meesha aan joogo, safar dheer sida aad aragtaan oo muddo 8 saacadood ah qaatay dabadeeto waxaan fadhiyaa. Waaba waad u jeeddaan, caawa lama arko sawirradii iyo wixii iyo mii baa la tegey. Aqallaan dhex fadhiyaa, tarmuus shaaha baa agta ii yaalla, koob shaaha oo bigays ahaa agta ii yaalla. Xaaladdu sidii hore ma aha. Safar dheer buu soo galay odayga. Marka ugu horraysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Marka xigtana waxaan si qaasa u salaamayaa reer Muqdisho oon saakay alasaydii hore ka soo safray. Marka sii xigtana waxaan si qaasa u salaamayaa jamaahiirta SSC Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan rabaa caawa inaan dul istaago halka xaaladaha ay marayaan Somaliland oon waqti dheer ka hor idin idhi meeshii ugu dambaysay ayay marayaan. Ayaan caawa rabaa inaan ku falanqeeyo qodobkayga ugu weyn, xasaradu meesha ay marayaan, Somaliland halkee u dambaysay, xaaladu xaggay ku dambayn doonaan, jawgu ma deggana. Muuqaalka sheergareeya, leeg saara beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, farowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan idiin nasto oon koobka shaaha laba mar idiinka boodo. Sida aan horay idinkugu sheegayba, maamulkii Somaliland meesha waa ka baxay, xaaladdiisuna waxay noqotay allow sahal amuuraha. Haddii aad aragteen beelaha Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan oo maamulkii Somaliland cab u dhigay oo caalamka baray in Muuse Biixi lala dagaalami karo, la iska celi karo oo yac la iska dhihi karo. Waxaa booday beeshii Garxajis oo ayaguna wax badan u dhaarsanaa maamulka Somaliland. Waxaa ku xigsaday Samaroon oo wax badan calanka Soomaaliya qarqarinayey, qalbigana ka soomaaliyaysnay. Waxaa booday haddana beeshii Habar Jeclo oo ku suntaneeday maamulka Somaliland, in badanna ka ahayd ma liibaanaha lagu liibaano. Mar kaleetoodna waxaa maantay deef waa booday yidhi beeshii Ciidagale oo magicii Somaliland inkirtay. Sida aad muuqaalka ku soo daawateen, waa beeshii Ciidagale oo dhahayaan war wax ciidagalannimo ka weyn miyaa jira? Isaaqnimada xataa Somaliland iska daaye, waxaa ka weyn in la ahaado Ciidagale. Dagaal culusna xilligan wuxuu ka soconayaa tuulada Samakaab ee dhanka galbeed ka jirta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay deggan yihiin beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Xabad ayaa halkaa ka socota, waa lagu dagaalamayaa. Dagaalkiibaa dib uga curtay, asigana wixii ka soo cusboonaado dib ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Aan u gudbaa magaaladii Ceeri Gaabo oo ayaamahan carsaneeday ayaa xalay foolatay, maantana waxay dhashay mudaharaad, caawana waxay u soo hoyatay Maarta in wax la iska siiyo. Halkaana qalqal faraba'an iyo xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa. Ayadana xaalkeeda meesha uu ku dambayn doono Ilaahay oo keliya ayaa yaqaana. Waxaan rabaa inaan dul maro khasaaraha ay dhaxashay Somaliland iyo ceebta si qaas ah Muuse Biixi ugu soo hoyatay. Haddii aan ku hormaro khasaaraha ay dhaxashay Somaliland, waxay dhaxashay Somaliland la wada leeyahay oo meesha ka baxday, xasuuqii 34 sannadood ay sheeganayeen oo ayaga ku rogmaday, beeshii caalamka oo faraha kala baxday, dhaqaalihiina ka goosatay, Ingiriiskii oo tuuray oo asigana ciidamadii mushaarkii ka goostay, yidhina war aniga yaan la igu suntin, xaduud dhul Soomaaliyeed aniga aan u sameeyey ma jiro. Markii laga soo tago beesha caalamka, Somaliland la wada leeyahay meeshay ka baxday, ictiraaf raadiskii meeshuu ka baxay, qabiiladii wada degganaay maantay waa kir iyo kac oo maaragtay birta ayay isku sitaan, maamulkana birta ayay u sitaan. Maantay qabiil qabiil salaamayo Somaliland laguma arko. Inta badanna waxay birta u sitaan beesha Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse oo uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadda kollayta waxaa la yidhi ishaan meel dheer wax ka aragay dhac. Wakhti dheer ayaan idiin sheegay in maamulka Somaliland meesha uu ka bixi doono, laakiin waxaan rabaa caawa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado reer Khaatumo State inaan hal fariin oo wax ku oola u diro. Halkaas fariin oo ah maamulkii Somaliland meesha uu ka baxay, waad aragtaan meesha xaalkiisa ou marayo. Waxaa la idinkaga baahan yahay maantay jaanis baad haysataan, jaanis noo beer dare, jaanis baa idin soo maray, ha iska beer daraynaha. Khaatumo State waa inaad xaqiijisaan, maadaama maamulkii Somaliland ictiraaf warkii daaye oo maamul ahaan meesha uga baxay. Muuse iyo ciidankiisuba qofka ay xukumayaan ayagaa yaqaano. Qabaa'ilaadkii hubkay wada qaateen, waa la wada dagaalamayaa, maamulkuna waa laga soo jeestay, Soomaali weynaa loo wada jahaystay, midnimada Soomaaliyeed baa la wada raadinayaa, Soomaali baa loo wada socdaa, Muqdishaa loo wada marti yahay. Adinkay idiin taallaadheh Muuse iyo ciidankiisaba reerkay xukumi rabaan ayagay u taallaa. Koobkaa shaaha ayaan ka wataa aniga, aqallana waa dhex fadhiyaa, waan iska casiriyeynayaa, xaalkaygu waa deggan yahay. Muqdisho bay bay waa ka tegey. Haddii Allaha awoodda li oo oggolaadana in doora halkan ayaan ku sii nagaan doonaa. Muuqaalada waayahan waxaan idinkaga soo tabi doonaa howdka iyo lamahelaanka. Waa idin salaamayaa. Fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.